Maanta waxaa idin hayaa meel Marooko ka wanaagsan, maxaa la dhahaa, rag la-aanna hayso, dumarkana aada ugu badan yihiin.
Waa war cusub oo hadda dabka laga soo qaaday. Raggii Soomaaliyeed ee Morocco kusii qulqulayay ee guurka raqiiska ah ka helay iyo gabdhaha quruxda badan ayaa hadda waddo kale u furantay, dal kale ayaa lasoo helay. Gabar Soomaaliyeed ayaa dalkaas sheegtay oo ah dal Muslim ah, qaaradda Yurubna ka tirsan, ragguna ay aada ugu yaryihiin, dumarkooduna ay yihiin dumar aada u qurux badan, sida aad sawirada ka arki kartid. Dalkan oo calankiisa aa u jeedo waa dal Muslim ah oo aan gaal ahayn. Tan kale, waxaa la sheegayaa dalkan dumarkiisu inay yihiin dumar dhaqanka iyo dhaqaaleynta ragga aada ugu wanaagsan, oo maqalkooda uu wanaagsan yahay iyo adeecitaankooda, dumar aysan ku badnayn ereyga maya la yiraahdo iyo ma yeelayo iyo waxaasaan rabaa, ilaaba ilaa iyo ifurtu ay ku yar tahay. Raggii Carabta ayaa kusii qulqulaya oo waddo cusub ayay u noqotay oo u furantay. Carabtii ayaa markaan warkii uu soo dhaafay, Soomaalidii ayaa ogaatay, warkii wuu iswada gaaray. Sidaa daraaddeed Soomaalidii guurkii maadaama lagu adkeeyey, waxa ay kusii qulqulayaan dalkan oo ku yaala qaaradda Yurub. Ha u malaynin wadamada Eesiga, wadamada maaragtay ee indhayarta sida Myanmar iyo wadamada qaar iyo Thailand iyo Kuuriya, China, Hong Kong. Ha u malaynin wadamadaas, ha ka shakinin. Wadankan waa wadan Muslima oo gabdhahooda aa ujeeda siday u qurxoon yihiin, oo dhaqan wanaagsan, oo diinta aada u bartay. Haddana cilada jirta waxay tahay raggii ayaa la la'yahay. Mar haddii rag la waayo lama noolaan karo, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dhaqan, waxaa loo baahan yahay shaqo, waxaa loo baahan yahay caruur in la dhalo. Dumar keliya waxba ma qaban karaan. Waxaa lagu qasbanaaday marka in guurka dibadda aada loo dhiirigeliyo, fiisaha waddankaana aada loo fududeeyo, si halka ay usoo gaaraan ragga guurka ka daahay oo 40 iyo 50 iyo 30-ka sii dhaafay oo waqtiga uu ka sii tegi rabo ayaa halkan maaragtay aada uga duceynaya waddankan, oo dumarkii guursanaya oo dibadaha u wadanaya, qaarkii Canada iyo Maraykan iyo Yurub ka imaanaya, qaara Carabta ka tegaya, qaara Soomaaliya ka tegaya, oo garoonka Aadan Cadde saacaddan aan idinla hadlayo waa ciriiri, oo raggii ayaa halkaas waxay doonayaan in si dhaqsa ay u gaaraan si aan looga hormarin gabdhaha qurqurxoon oo ay uga gaaraan waqti fiican. Haddaba ayna kaga dhex baxo gabadhan Soomaaliyeed ee arrintan sheegtay, jaaniskan Soomaalida usoo baxana soo bandhigtay. Waxay tiri:
Faaraxyaasha Soomaalida ee Maroko.
Waxay tiri Tatarstan. Haddaad baarto ma soo arkaysid waddan la yidhaahdo Tatarstan. Dalkan waxaa la yidhaahdaa Tatarstan. Calankiisa sidaa ujeedid, Turkigana waa u egyahay, midab kalena wuu ku jiraa. Sidaa darteed dalkan waa dal Yurub ah, waa dal qaaradda Yurub ka tirsan oo aa ujeedid muuqaalkiisa iyo maqalkiisa, wax walba inaan idin soo gudbinay. Sidaa darteed Faarax ka kac oo aad meesha fursadda ay taalo. Walaal qaali, subscribe-ka hanaga iloobin, adoo mahadsan.